Waa madal ay ku qalin jebinayaan jiil ku hubaysan aqoon iyo xirfad caafimaad. Waa habeen bilow ah riyooyin rumoobay. Waa jaamiciyiin muddo dheer ku soo howlanaa dadaal iyo barasho, kuwaasoo soo gaaray habeenkan oo ah xafladda qalin jebintooda. Waxaana halkan ugu soo idlaaday safar dheer oo lahaa jarmaado, dhalandhool, caraabo iyo guuro socod. Waa munaasabadda qalin bedelashada ardayda dufcaddii 25aad ee Jaamacadda Culunta Caafimaadka magaalada Boosaaso, oo sanadkiiba mar lagu sagootiyo aqoon-yahano cilmiga caafimaadka ku hubaysan. Madashan dabaaldega farxadeed ayay qayb weyn ka ahaayeen shirkadaha Golis Telecom, Salaam Bank, Xaysimo iyo Risaale Stationery, Udub Jet iyo Nashaad Hospital, iyadoo ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta labada gole ee dowladda Puntland, maamulka degmada Boosaaso, guddoonka jaamacadaha magaalada Boosaaso, bahda caafimaadka, waalidiin, barayaal iyo marti sharaf kale. Madashani oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa intii ay socotay taageero loogu muujiyey ciidamada difaaca.
Waxaan isleeyahay annaga iyo ciidanka hal mid baan ka midaysannahay, ajandaha ayaa noo kala gedisan. Ayagana dalka waxay kadib ku difaacayeen hub, annagana dalka waxaan ku difaacaynaa ama rabnaa inaan ku difaacno cilmi. Waxaa ka mid ahaa erayadii: "Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqano mayno intay cadowga waddanka joogo." Annagana intuu caafimaadka saa yahay, dhuuman mayno, dhowrsan mayno, dhaqano mayno.
Munaasabadan oo ahayd mid farxadeed ayaa ardayda lagula wadaagay kelmado bogaadin iyo hambalyo ah, iyadoo ugu horeyna munaasabadda uu daahfuray guddoonka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso, iyadoo intaas kadibna ay hadallada isaga dambeeyeen mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee madashani goobjoogga u ahaa.
Ardada ka qalin jebinaysa sanad waxbarashada 2024-25 jaamacadda waxay tiradoodu dhan tahay 207 arday. 207da arday waxay ka tirsan yihiin oo ka soo baxay sideedda ee jaamacadda ka bixiya digriga koowaad ee tacliinta sare, kuwaasoo ah kuliyadda caafimaadka, kuliyadda nafaqada, kuliyadda caafimaadka guud ama public health, kuliyadda pharmacy-ga, kuliyadda clinical nursing, kuliyadda clinical midwifery iyo shaybaarka, iyo kuliyadda ugu dambaysay oo ah radiological science.
Waxaan malaynayaa dee caawa annaga iyo carruurtayadaa leh haddii magacii waalidka laysiiyey, sidaan madaxda dowladdana ka tirsanahay. Waxaan leeyahay caawa habeenkayagii, ardadana waa u hambalyaynayaa iyo jaamacaddooda. Waxaan leeyahay ardayay, haddaanu waalidka nahay waa daalay, 30 sano, 40 sano ku dhow dhow baan soo wadnay waxbarasho heerarkeeda kala duwan. Waxaan doonaynaa inaad noo abaalguddaan.
Waxaan leeyahay tusaale muuqda baan hortaagan, haniyad jabnina, hore inaa u socotaan, wax badan baa idin sugaya. Jaamacaddeenuna waa jaamacadaha koowaad ee waddanka. Marka ha isdhiinina Boosaasaa joogtiin, waxba ma qaban kartin. Waxaad tihiin dad halyeeye ah, wax badan soo bartay.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin bedelanaysa maanaway Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Waxaan leenahay annagoo isku duuban, maamul iyo shaqaaleba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Saalaaliga horta marka hore waxaan leeyahay ardada hambalyo. Waxaa ii muuqata runtii sanad walba markaan tagno meelaha laga qalin jebinayo way farxad gelaysaa. Dadkana ma ay runtii anagu dhanka negative-ka badan wax ka eega. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya xaaladda lagu jiro inay ka bixi karto, wayna ka bixi kartaa. Dadyow naga liitay baa jira, naga dhib badnaa baa jira, waxaa ka saarna dhallinyaradoodan bay ahayd. Saalaaligo dhalinyarada waxaan leeyahay niyad jabi.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galno xafladdan aadka qaaliga u ah ee ay ku qalin jebinayaan 207 arday ee dhammaantood caafimaad bartay. Innagoo og caafimaadku meeshu ka joogo aqoonta oo ah inay tahay badbaadadii nafta, Inay maanta halkan kula dabaaldegno runtii farxad weyn oo aan la soo koobi karin bay ila tahay.
Waxaan ballan qaadaynaa ardayga ugu horeeya oo qaybta kuwaad galay inaan shaqo ka siinayno cisbitaalka. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa, imtixaan baan qaadaynaa, qof kasta oo imtixaankaas ku baasa oo cilmigiisa la yimaada inaan wada shaqayn gaara yeelanayno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan. Ardayda marka koowaad waxaan leeyahay, Allah inii barakeeyo cilmigaa barateen. Mar labaad iyo mar saddexaadba way ii hambalyeynaya. Waalidiinta waxaan leeyahay, hooy iyo aabe, waa mahadsantihiin juhdiga ardaydan geliseen, annagana na soo geliseen, abaalkiina ma gudi karno. Waxaan rajeynaynaa wixii ardadan jaamacaddan ay ka barteen inay dalkooda dadkooda ku shaqeeyaan.
Caawa waa habeen kale oo ka mid ah habeenaha ugu qurux badan magaalada Boosaaso oo hoygelinayso. Markood halkan waxaan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka halkan fadhiya iyo inta maqanba oo garab istaagga muujiyey inay soo saaraan jiilkan quruxda badan.
Ugu dambeyn, ardayda qalin jabinaysa, qalin jabinta waa guul idiin gaar ah, balse waa inaad ogaataan in cilmiga caafimaadka uusan ahayn xirfad keliya, balse uu yahay ammaano, mas-uuliyad iyo adeeg bini aadamnimo.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo ardada ka qalin jabisay jaamacadda Health Science. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda. Maamulka jaamacadda la'aantiis waxaan oo maaragtay wanaaga ma samaysmeen. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta oo qayb weyn ka soo qaatay dadaalka faraha badan leh ee ay ku soo bixiyeen ardadan quruxda badan leh inay soo saaraan. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo dadkii iyo qof walba oo ka qayb qaatay ardadan inuu soo saaro.